Dowladda Maraykanka ayaa ku boorisay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo hoggaanka qaran ee Soomaaliya inay hadda ay wax ka qabtaan jahwareerka siyaasadeed ee halista ku ah mustaqbalka Soomaaliya iyo in heshiis laga gaadho hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya si loogu ogolaado qabashada doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, ayaa lagu yidhi. Maraykanka ayaa sheegay dhibaatada siyaasadeed ee sanadkii lasoo dhaafay inay dhalisay natiijo la'aan niyad jab leh oo la xidhiidhay la dagaalanka Al-Shabaab, hagaajinta amniga iyo horumarinta dhaqaalaha, kadib markii la gaadhay marxaladda koowaad ee kacafinta deynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si deg deg ah loo xaliyo ismariwaaga doorashada sidoo kale waa u muhiim mustaqbalka Soomaaliya, waana mas-uuliyadda iyo waajibaad saaran madaxda qaran iyo kuwa gobolka inay meel iska dhigaan raadinta danaha siyaasadeed ee taa beddelkeedana ay ku dhaqaaqaan danaha shacabka Soomaaliyeed halka uu ku jeedo, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee kasoo baxay dowladda Maraykanka, islamarkaana ku socday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in hadda la joogo xilligii la xallin lahaa arrimaha taagan oo la dhammayn lahaa shaqada qabashada doorashooyinka ee Soomaaliya. Maalmahanba waxaa soo noqnoqonaya warar ku saabsan sida ay u dhacayso doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo doorashada Muqdishona ay dad badani walaac ka muujiyeen, iyadoo haddana ku sugan xaalad jahwareera. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.